بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين الذاكرين الخاشعين، وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى waxaan soo wadnay, walaalayaal, qisadii ama siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kasoo sheekeynay dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo 40kii sannadood intii aan lasoo dirin ka hor dhacdooyinkii dhacay. Insha Allahu tacaala iminka bal waxaan wax ka taaban doonaa sidii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxyigu ugu soo degay iyo nebinimadii iyo waxyigu halkii ay ka bilaabantay iyo risaaladii nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markay da-diisu ay ku dhoweyd 40 sannadood ayaa waxaa la jeclaysiiyey khalwada ayaa la jeclaysiiyey, inuu keli ahaado ayaa la jeclaysiiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka cunto inta uu qaato oo uu saad sii qaato ayuu wuxuu tegi jiray Ghaari Xiraa ama godka la dhahdo godka Xiraa oo ku yaala buurta Jabal Nuur oo magaalada Maka ku taala, 20 kilomitr ka xigta xaggaas. Marka buurtaas ama godka buurta ku yaalla ayuu tegi jiray, halkaasaanu Ilaahay ku caabudi jiray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Meeshaas godka Ghaari Xiraa wuxuu joogi jiray bil muddo ayuu halkaa ku sugnaan jiray, gaar ahaan bishii Ramadaan oo kale halkaas ayuu joogi jiray. Dadka wixii meesha kusoo mara, masaakiinta iyo fuqarada kusoo marta, halkaana waxbuu siin jiray. Waqtigiisana halkaas ayuu ku qaadan jiray. Waxaa isagoo oo ka fakeraya dadka kan ehelkiisa ah ee qaraabadiisa ah ee Ilaahay keyrkii shirki iyo sanamyo iyo dhagxaan ay samaysteen Ilaahay keyrkii caabudaya ee aaminsan caqiidada shirkiga ah. Laakiin dee rasuulku sala Allahu alay wasalam waktiga ma uusan haynin manhaj iyo waddo sax ah oo dheer oo waadix ah oo uu raaco rasuulku sala Allahu alay wasalam muusan haysanin. Arrintan khalwada ah ee uu nebigu sala Allahu alay wasalam uu jeclaadana waxay ahayd uun arrin xagga Eebbe uu qadaray Eebbe subxaanahu wa tacaala inuu dadka ka dhex baxo oo uu ka fekero halkaasoo Ilaahay uu ku baryo. Waxay ahayd arrin subxaanahu wa tacaala ka sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Markii uu da-da 40 sannadood uu buuxiyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa muuqatay raadkii nebinimada ama raadkii risaalada ayaa muuqatay, oo raadkii ugu horreeyey wuxuu ahaa alru'ya asaadiqa, riyo dhab ah, uu riyo run ah ayuu arki jiray. Riyadaasna wuxuu u arki jiray sida waaberiga oo kale, oo waxa uu habeenkii uu arko oo ku riyoodo ayuu subaxana arki jiray, subxaan Allah. Deetana markii ay gaadhay sanadkii saddexaad ee uu ku jiray khalwada, sanadkii saddexaad markii uu ku jiray khalwada ee uu cimrigiisuna uu gaadhay 40 sannadood oo buuro ah, ayaa nebiga sala Allahu alayh wasalam Eebe uu ku karaameeyey risaaladiis. Jibriil ayaa wuxuu soo dejiyey aayaadkii Qur-aanka ee ugu horreeyey. Xilligaana inkastoo ay khilaaf ay ka taagan tahay, waxaa la dhahaa waa 21kii bisha Ramadaan, 27kii bisha Ramadaan, qolo kale ayaa dhahaa. Adigu khilaafaad baa ka taagan, oo ku beegan 10kii August sanadkii 610kii milaadi. Cumriga nebiguna wuxuu ahaa 40 sannadood oo buuro ah marka la tirinayo sanadka qamariga ama sanadka la tiriyo dayax. 40 sano 6 bilood iyo 12 casho ayaa cimriga nebiga uu ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay radia Allahu canhu wa ardaa, iyadoo ka waramaysa sidii nebiga sala Allahu alayh wasalam waxyigu uga bilaabmay, waxay tihi: Awala maa budi'a bihi rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam min alwaxyi alru'ya alsaalixa fi nnawm. Wixii ugu horreeyey ee rasuulka lagu bilaabay waxyiga waxay ahayd ru'yada wanaagsan ee uu habeenkii arki jiray. Fakana laa yaraa ru'yan ilaa jaa'at mithla falaqi subx. Waxay u iiman jirtay riyadaasi sidii waaga oo baryaya oo kale ayay u iiman jirtay. Kadibna waxaa la jeclaysiiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam alkhalaa, inuu keli uu noqdo ayaa la jeclaysiiyey. Wa kaana yakhluu bigaari Xiraa, ayay leedahay Caaisha, waxa uu ku khalwoon jiray godka la dhaho godka Gaari Xiraa, fayataxanathu fiih, halkaas ayuu ku cibaadaysan jiray allayaali dawaati alcadad, habeeno tirsan ayuu halkaa ku cibaadaysan jiray, qabla an yanzica ilaa ahli, intaanuu ehelkiisa.
Aanu kusoo noqonin rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Kadibna wayatazawadu lidalika, kadibna wuu saha qaadan jiray oo mar kale ayuu halkii ku noqon jiray. Uma yarjacu ilaa Khadiija, Khadiijuu haddana kusoo noqon jiray, waa xaaskii nebigeesa radia Allahu canha waardaah. Fayatazawadu limithliha, haddana sidaas oo kale ayuu haddana u sahay u qaadan jiray. Xataa jaa'ahu alxaqu wa huwa fii qaari Xiraa, ilaa uu uga yimi xaqii ama malagii uu uga yimi isagoo oo jooga godkii qaari Xiraa. Fa jaa'ahu lmalak, malagii ayaa u yimi. Faqaala, waxa uu ku yidhi: "Iqra'." Faqultu: "Ma ana biqaari." Wuxuu ku dhahay: "Akhri." Nebiguna waxa uu yidhi sala Allahu alay slam: "Ma ana biqaari," anigu kuwa akhriya ma yihi, mana aqaano sida wax loo akhriyo. Nebiguna wuxuu ahaa ummi, waxna muu qori jirin, waxna muusan akhrin jirin sala Allahu alayh wasalam. Kadibna malagii baa fa akhadanii fagadanii xataa balaga mina aljahd. Wuu qabtay rasuulkii, malagii rasuulka ayuu qabtay, waana ciijiyey ilaa ay ka gaadhay halkii tamar ugu dambeysay nebiga sala Allahu alayhi wasalam, waana sii daayay markii dambe. Waxaanu ku yidhi: "Iqra'," haddana akhri. Haddana nebigu wuxuu ku celiyey: "Maa ana biqaari," anigu waxba ma akhriyo. Haddana rasuulkii Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam malakul Jibriil wuu qabtay oo waana ciijiyey markii saddexaad, waana sii daayey. Waxaanu ku akhriyey suuraddii ugu horreysay ama aayaadkii ugu horreysay Qur'aanka ahaa ee kusoo degay rasuulka, waa "Iqra' bisma rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram." Aayaadkaasi markii ay kusoo degeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa soo noqday isaga oo qalbigiisu uu warwarsan yahay oo cabsi ay ka muuqato. Marka wuxuu usoo galay Khadiija bintu Khuwaylid oo marwadiisii ahayd, wuxuuna ku yidhi: "Zamiluunii, zamiluunii, hala idado oo idada oo idada." Fazamaluuhu xataa dahaba canhu rawc. Way dadeen ilaa ay warwarkii iyo dhibtii haysay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ka tagtay. Markaas ayuu Khadiijo waxa uu ku yidhi: "Maalii, maxaa iga xun, maxaa siya?" Wa akhbaraha alkhabar, arrinkiina waa uga warramay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuu uga warramay wixii uu soo arkay ayuu uga warramay Khadiija. Waxaanu yidhi: "Naftayda ayaaban u cabsadayoo inaan argagax iyo werwer aan ku dhinto ayaaban u cabsadayba," ayuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Qaalat Khadiija, Khadiija markaa waxay tidhi: "Kalaa wallahi maa yukhzika Allahu abad, sidaas ma aha eh, wallahi baan ku dhaartay Eebe ama Allah subxaanahu wa tacaala weligaa kuma hoojinayo." Oo maxay ku garatay Khadiija inaanu nebiga Ilaahay aanu Ilaahay hoojinaynin? Waxay tidhi: "Innaka latasilu raxim, adigu waxaad xidhiidhisaa dadka qaraabada ah ee raximka kula ah ayaad xidhiidhisaa. Wa taxmilu lkalla, waxaad xambaartaa dadka aan madaxa bannaanayn, dadka caawimada u baahan ayaad caawisaa oo aad xambaartaa dhibtooda. Wa taksibu almacduuma, waxaanad waxyaalaha la la'yahay ayaad adigu u guntataa oo aad caawisaa. Wa tuqri dayfa, dadka martida ahna waad marti soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, waxaanad u gargaartaa qayladhaanta dhabta ah, oo dadku markay qayladhaan ay timaado ayaad u gargaartaa oo horgashaa." Marka sifooyinkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay Khadiija ogeyd markii ay ku baysgaraysay ayaa waxay ogaatay in nebiga sala Allahu calayhi wasalam aanu weligii Ilaahay hoojinaynin, maadaama uu sifooyinka wan wanaagsan uu leeyahay. Fantalaqat bihi Khadiija, way kaxaysay markaa nebiga sala Allahu alayh wasalam. Khadiija ayaa kaxaysay, waxayna u geysay Waraqa ibnu Nawfal ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ninka la dhaho. Oo Waraqa ibnu Nawfal wuxuu ahaa Khadiija bintu Khuwaylid ayay ilmaadeer ahaayeen, oo inagii hore uga soo sheekaynayo dadkii waxa weeye diintii ay haysteen Carabtii Quraysheed ee mushrikiinta ahaa ka saahiday ee iskaga tegay ee raadsaday diinta tawxiidka. Marka diintii ugu dhoweyd ee markaa uu qabsaday waxay ahayd diintii Nasaarada, oo nin Nasaariya buu ahaayo, diinta Masiixiyadda ayuu qaatay. Wa kaana yaktubu alkitaaba alcabraani, waxaanu wax ku qori jiray luuqadda Cibraaniga oo ah luuqadda Yuhuudda ay ku hadli jirtay waqtigaas. Ninkaas ayay u geysay, wuxuuna ahaa oday weyn oo indhabeelay ayuu ahaa. Waxayna ku tidhi: "Yabna cam, wiilkan ilmaadeerka nahayow, ismac min ibni akhiik, bal dhegayso wiilkan aad adeerka u tahay waxa uu leeyahy." Markaa Waraqa ayaabaa weydiiyey nebiga oo wuxuu ku yidhi: "Yabni akhi, maada taraa, maxaad aragtay wiilkan adeerka u ahayo?" Marka rasuulku wuu uga warramay wixii uu arkay, ninkii ugu yimi godka ee deetana ceejiyey iyo Qur'aankii uu ku akhriyey ayuu uga warramay.
Markaas ayuu wuxuu Waraqa u yidhi: "Hada annaamuusu aladii nazalahu Allahu calaa Muusa." Kaasi waa malagii uu Ilaahay kusoo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam. "Yaa laytanii, shallaytadayde, fiiha jadacan, laytanii akunu xayan id yukhrijuka qowmuk." Alla shallaytadayde ban ahaado ku dhalinyaro ah oo nool marka ay qoomkaaga iyo ehelkaagu ay ku saarayaan oo ay kaa saarayaan beledkaaga. Nebigu waa yaabay sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi: "Awa mukhrijiyahum?" Oo miyay i saarayaan? Maxay ku saarayaan oo aan ku galabsaday? Anigu waxaaban ahay. Markaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa dhalinyarada qofka keliya ee loogu jecel yahay magaalada Maka, oo qof kasta oo jooga magaalada Maka wuu jeclaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaa nebiga waxay ku noqotay yaab iyo cajab ayay ku noqotay: oo maxay igu saarayaan? Awa mukhrijiyahum? Oo maxay igu saarayaan? Subxaan Allah. Qaala, waxa uu ku yidhi marka Abu Waraqa bnu Nawfal: "Lam yaأti rajulun qad bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudi." Waxa aad la timi cid la timi ma jirto, ilaa hadday la timi waa lala colaytamane qofkaa waxaa la yimi. Haddii aan gaadho xilligaana, waxa uu yidhi Waraqa, waan kuu hiilin lahaa oo nasri mu'azar ah ayaan kuu hiilin lahaa, ayuu yidhi Waraqa ibnu Nawfal. Kadibna Waraqa mabuu sii noolaaninbe, nin oday ah oo dee gaboobay ayuu ahaa. Markaa isaguna waaba geeriyooday. Kadibna waxyigii waa sii socday oo nebiga sala Allahu alayh wasalam waxyigii iyo qur'aankii waa kusoo degaayey. Waxyigii rasuulka kusoo degayey isagoo uu sii socdo ayaa nebigu naftiisa wuxuu ka necbaa, wuxuu karaahiyeysan jiray in loogu yeedho inuu yahay shaacir ama majnuun, inuu yahay gabayaa iyo majnuun. Oo nebigu isagoo ka warramaya waxau leeyay: waxaan ugu necbaaba waxa ka midka ah in dadku ay igu dhahdaan qofkaas waa gabayaa ama waa abwaan, ama laygu dhaho wuu waalan yahay. Labadaa kelmadood ayaaban aad iyo aada u necbaa. Marka ceebtaas ay dadku ay gu akrinayaan oo marka qur'aanka aan akhriyo ay leeyihiin waa gabayaa ama ay leeyihiin wuu waalan yahay, ayaan waxaan ku dhawaaday, buu yidhi, in aan buur iska tuuro oo aan naftaydaba dilo oo aan ka raaxaysto dacaayadda ay reer Quraysheed ay ku akrinayaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: waan baxay anigoo doonaya inaan buurtaa tago oo aan iskaba soo tuuro. Dabeetana waxaan arkay Jibriil, malakul Jibriil ayaa arkay, oo waxa ku yidhi: "Ya Muxamed, innaka rasuulu llahi xaqan." Muxamedow, waxaad tahay rasuulkii Ilaahay oo xaqa ah, aniguna waxaan ahay Jibriil, ayuu ku dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Muddo gaaban ayaa xilliyadaas waxyiga ayaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam ka go'ay. Marka waxyigii uu imanaya rasuulka, rasuulku kuu dhadhamiyey waxyiga, oo waxyigu dhib badan ha yeesho oo marka uu imanayo dhibtiisu ha iska yeelato, laakiin marka uu waxyigu uu u yimaado ee uu qur'aanka uu akhriyo ee uu dhegaysto, wuu macaansanayay. Deetana muddo ayay rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu waxyigu ka go'ay. Waktigaas ayay Quraysh waxay akhriyi jirtay: "Moxamed rabbigii aaway? Rabbigii wuu ka tegay oo waa ka haajiray. Ina rabba Muxamedin qad qalaa," bayba dhaheen. Moxamed rabbigii waxa weye waa ka tegay oo waa ka haajiray. Kadibna Eeba subxaana wa tacaala muddo kadib ayuu wuxuu soo dejiyey suuradda, yacni aan odhan karno cilmu nafsiga ama dadka psychologyga ay barta, suuradda dadka mu'miniinta ah oo dhan iyo nebiga Ilaahayba qalbigiisa dejisay. Waa suuratu Duxaa ayuu Eebba soo dejiyey, oo uu ku tilmaamayo inaanu Eebba ka tegin ee aanu kana haajirin, ee ay tahay maalintu ay ka kooban tahay habeen iyo maalin. Waduxaa, Eebba wuxuu ku dhaartay xilliga waa beriga oo duxada ah ay dadku shaqaystaan, iyo waleyl idaa saja, iyo habeenkiina waa ku dhaartay. Oo maalintu waxay ka kooban tahay habeen iyo maalin. Oo marka uu waxyigu kaa maqan yahay, macnaheedu ma aha inaan waxyi ku imanayne. Habeenku wuxuu yimaadaa si ay maalin u timaado. Habeen maxaa ku xiga? Maalin. Waktigaa uu ka go'ay waxyigu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeye waxyi kale ayuu u diyaar garoobay oo si uu waxyi kale u qaato ayay ahayd. Rasuulka Ilaahina sala Allahu calayhi wasalam suuraddaasi markay soo degtay wuu firfircoonaaday oo dacwaddii halkii ayuu kasii waday. Mar kale ayuu Jibriil uu soo degay, malakul Jibriil mar labaad ayuu haddana soo degay. Markaasna waxay ahayd, markan waa markii labaad uu Jibriil uu yimi. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam: aniga oo meel maraya ayaa waxaan maqlay codka samada, ayaan waxaan ka maqlay cod.
Dabadeedna madaxayga ayaan sare u qaaday, mise waa malagii iigu yimi godka ayuu ahaa, waa malakul Jibriil oo qaacidun calaa kursiyin ku fadhiya samada iyo dhulka dhexdeeda kursi ku fadhiya ayaan arkay buu yidhi. Kadibna waan usoo orday oo waxaan kusoo orday buu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam, ehligaygii iyo xaaskaygii ayaan u imi, reerkaygii baan u imi buu leeyahay, oo waxaan ku yiri markana zamiluunii zamiluunii, hala idado oo hala idado. Kadibna Eebba ayaa soo dejiyay subxaanahu wa tacaala suuradda Mudathir, isagoo leh: yaa ayuha almudathir, kaagan isduuduubayow ama isdadayow, kac oo dig, ayaa Eebba subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waxyiga, qaybaha waxyiga oo kale, matalan haddaynu wax ka tilmaamno waxyiga sidii uu rasuulka sala allah alay slam waxyigu ugu iman jiray, waxyiga nebiyadu dhowr qaybood ayuu Ibnulqayim raximahullah uu qaybiyey, oo waxa uu yidhi qayb waxa weeye ta koowaad oo ru'ya saadiqa, waa riyo run ah oo uu nebigaasi uu arko, ama Nebi Maxamed ha ahaado ama nebiyada kale ha ahaado, riyada ay arkaan nebiyadu waa waxyi ka yimi xagga Eebe subxaana wa tacaala. Laakiin hadduu qof kale oo aan nebi ahayn uu riyo arko, arrinkaasi diinta islaamka iyo sharcigeeda waxba kama bedeleyso. Waxaa kaloo ka mid a waxyiga in malagu uu qalbigiisa ilhaam ah oo ay ugu timaado, oo qalbigiisa uu lagu ilhaamiyo, nebiga qalbigiisa lagu ilhaamiyo arrin ama shay lagu ilhaamiyo, taasina waxay ka mid tahay waxyiga ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah qeybaha waxyiga inuu malagu uu qof iska soo dhigo ama qof bini aadam ah uu iska soo ekeysiiyo. Markaana dee saxaabadii rasuulkuba wabay arkeenba, Cumar ibnu Khataab iyo axaadiista dee kusoo aroortay, axaadiis badan ay kusoo aroortay inay saxaabada laftigooduba ay arkeen malakul Jibriil oo qof ah oo qof isku soo shabahay. Marka kalena waxa weeye in waxyigu ugu yimaado sida salsalat aljaras, sidii jalas dhacayo oo kale, waana marka ay ugu adag tahay rasuulka sala allahu alayh wasalam, marka ay ugu adag tahay ay waxyigu kusoo degayo ayay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah in uu arko malaga, uu arko sifadii suuraddii uu Ilaahay u abuuray uu ku arko, sidii markuu arkay nebigu uu arkay sala allahu alayh wasalam, marka kan uu arkay xilligii Israa walmicraaj uu arkay malaa'igta, markaasoo kale uu suuraddii nebiga uu arko, suuraddii malaa'igta uu toos u arko, oona markan qof iska soo dhiganay suuraddii uu Ilaahay ku abuuray uu ku arko malaga. Waxaa kaloo ka midka ah in uu Ilaahay la hadlo qofkaas nebiga ah, in uu la hadlo min waraa'i xijaab inuu kala hadlo, taasna waxay ka mid tahay waxyiga. Waxaa kaloo ka mid ah kalaam Allah, inuu Ilaahay si dhab ahba ula hadlo, min waraa'i xijaab aanu kala hadlin ee uu si dhab ah ula hadlo, sida uu Nebi Muuseba ula hadlay calayhi salaam, wakallama Allahu Muusa takliima. Marka qaybaha waxyigu kuwaas ayay ka kooban yihiin insha Allahu tacaala. Nebiga sala allahu alayhi wasalam markii lagu soo dejiyey suuraddan Mudathir, uu Allah uu leeyahay: yaa ayuha almudathir qum faandir, istaag ama kac oo dadka u dig. Markii lagu soo dejiyey rasuulka sala allahu alay wasalam, nebigu waa kacay, waana dadkiina waa u digay. Muddada 21-ka sannadood ah ee uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu dadka risaalada uu gaadhsiinayana, hadh iyo habeen ma uusan seexanin ee dadka ayuu u digayey oo ugu yeedhayay diinta islaamka ilaa uu Eebba ka oobsaday sala allahu alayh wasalam. Aayadahaas yaryar ee markaa soo degay waxay rasuulka u sheegaysay in uu samir uu la yimaado oo gaalada agtooda ay dhibaato badan ay kasoo gaadhayso ayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay u sheegay. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam samirkiina waa la yimi, manuusan u seexanin, waa u dadaalay oo dacwaddii geed gaaban iyo geed dheerba waa u galay siduu dacwadda tan u fidinayo. Dacwaddu markaa uu nebigu u waday marxalado badan ayay soo martay. Marxaladahan waxaan ku tilmaami karnaa laba marxaladood baan odhan karnaa ama aan u qaybin karnaa. Waa qaybta koowaad oo ah qaybtii markuu nebigu uu deganaa magaalada Maka oo 13 sannadood ahayd, iyo markuu nebigu u guuray ee uu hijrooday magaalada Madiina oo iyadana 10 sano ahayd. Marka marxaladda makiga ah ee uu nebigu ku sugnaa magaalada Maka, waxaa iyadana loo qaybin karaa marxalado kale oo mar dacwaddu waxay soo martay mar ay sir ahayd oo dadka laga qarinayo inay dadka kala gaadho ama madaxda Quraysheed inay gaadho laga qarinayo, dacwaddu dacwa siriya bay ahayd.
Marna waxay ahayd dacwaddu, astaqfirullah, dacwadda in sare loo qaado oo dadka la gaadhsiiyo oo jahri ay noqoto oo aanay sir ahayn markan, oo dadka si cayaan ah loogu yeedho dacwadda. Marka saddexaadna waxa weeye in dacwadda magaalada Maka khaarijkeeda, magaalada Maka dabadeeda, in uu dacwadda dadka loogu yeedho ama diinta Islaamka loogu yeedho. Haddii aan ku bilowno marxaladda koowaad oo ahayd marxaladdu markay dacwaddu tahay sir, ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku kalifay inay dacwaddiisu ay noqoto sir. Waxay ahayd meesha uu deganaa oo ahayd magaalada Maka, oo xarun u ahayd de Carab oo dhan, xarun u ahayd dhammaan Carabta, diimahoodii oo dhan, Carabtaasoo dhan u ahayd xarun, oo Kacbadiina ay ku taallo, oo gaaladii Qureysheed ay dee iyo gaaladii kale ee Carabta ahaydba ay usoo xaj tegi jireen. Sida aawadeed waxaa xikmad ah in dacwadda marka la bilaabayo marka horeba in laga dhigo mid sir ah, oo si aanay dadku kadis ugu noqonin oo aanay ugu noqonin wax lama filaan ah. Rasuulku sala Allahu alay wasalam marka ay dacwaddu sirta ahayd wuxuu ugu yeedhay dacwaddii markiiba ehelkiisii iyo aqaaribtiisii iyo dadkii ehelka ahaa ee reerkiisii intii ugu dhadhoweyd ayuu ugu yeedhay. Waxaan ugu yeedhay dacwadda cid kasta oo uu khayr ka filayay oo uu islahaa khayr ayaad kala kulmaysaa oo uu garanayay. Rasuulku waa u tegay oo waa u yeedhay oo diinta Islaamka ayuu ugu yeedhay. Waxaana ajiibay saxaabada asaabiquuna alawaluun aynu nidhaahno, ee la dhaho saabiquuna alawaluun, kuwii hore ee diinta Islaamka ugu horrumeeyey. Waxaa ka mid ahaa xaaskii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, Ummuna Khadiija. Khadiija ayaa ka mid ahayd, radia Allahu canha waardaha. Waxaa kaloo ka mid ahaa Zayd ibnu Xaritha. Zayd ibnu Xarithana waxuu ahaa wiil yar oo Nebigu sala Allah alay slam uu tabaniyeeyey. Tabani macnaha uu soo korsaday, oo kadibna markii dambe uu Zayd ibnu Maxamed loo bixiyey, oo uu Nebigu uu tabani ku sameeyo wiilkan sidii qof uu Nebigu kasoo qaaday in uu dhalay oo kale. Oo caadadii iyo dhaqankii waktigaa jiray ee Carabta ayaa ahayd inay tabaniga ay samayn jireen, oo qofka qof aanay dhalin ayay odhan jireen "Waan tabaniyeeyey", oo qofkan magacayga ayuu qaadanaya, ilaa markii dambe diinta Islaamku ay xaaraantimaysay in qofka jinsigiisa iyo magaciisa laga bedelo. Qofka waad korin kartaa, laakiin magaca iyo jinsiga iyo ehelkiisa meeshuu kasoo jeedo cidna lama doorinayo oo lama bedelaayo. Marka Zayd ibnu Xaritha, saxaabigaas oo Nebiga uu tabani ku haystay oo uu kusoo koriyey oo gurigiisa ku noolaa, isna wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ugu hor islaamay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Caliy ibn Abi Talib oo ahaa cunug yar oo kuray ah markaa, oo isaguna ku noolaa guriga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sababta uu guriga Rasuulka ugu noolaana waxay ahayd wakti waxaa dhacday waxoogaa faqri ayaa taabtay adeerkii Aba Talib ay Nebiga sala Allahu alay slam. Adeerkii faqri ayaa ku dhacay, caruur badanna wuu lahaa. Kadibna isaga iyo adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib ayaa u tegay Aba Talib, oo waxay kasoo qaateen si ay uga fudaydiyaan Caliy ibn Abi Talib. Cali bay kasoo kaxaysteen iyo Jacfar ibn Abi Talib. Jacfar waxaa kaxaystay Cabaas baa kaxaystay, Calina waxaa soo kaxaystay Nebiga ayaa soo kaxaystay. Sidaa aawadeed Cali wuxuu ku noolaa guriga Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii rumeeye ee ugu horrumeeyey diinta Islaamka ah waa Ababakr radia Allahu canhu, saxaabiga weyn oo ahaa khaliifkii koowaad, kana mid ahaa casharat almubashiriina biljanna. Saxaabiga weyn Ababakar ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka soo rumeeyey, oo isaguna markii uu rumeeyeyba Nebiga sala Allahu alayh wasalam, waayo Nebiga saaxiib ayuu la ahaa, markiiba markii uu rumeeyey markiiba isma wuxuu gudagalay inuu diinta Islaamka u heliyo oo uu dacwadda dadka gaadhsiiyo. Waxaana gacantiisa ku muslimay markiiba dadkii shan ka mid ah casharat almubashiriin, 10-ka saxaabi ee jannada lagu bushaareeyey, shan ka mid ah ayaa gacanta Abibakar kusoo galay diinta Islaamka. Oo waxaa ka mid ah raggaas Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa ka mid ah. Cuthmaan ibnu Cafaan oo isna ahaa khaliifkii saddexaad ee Islaamka, kana mid ahaa 10-kii saxaabiye ee Nebigu iyagoo nool jannada ugu bushaareeyey, oo qabayna laba gabdhood oo Rasuulku uu dhalay, waa Ruqya iyo Umu Kalthuum be, labadaasi way u kala dambeeyeen. Saxaabigaa weynna gacantii Abibakar ayuu kusoo islaamay. Waxaa kaloo ka mid ahaa saxaabadii gacanta Abubakar kusoo islaamay Zubayr ibnu Cawaam. Zubayrna Nebiga ilmaabti bay ahaayeenoo eedadii baa dhashay, Safiya bintu Cabdilmutalib ayaa Zubayr dhashay.
Markaas Zubayrna nin dhalinyaraa buu ahaaye, wuxuu kusoo islaamay gacantii Abubakar, wuxuuna ka mid yahay 10kii saxaabi ee jannada loogu bushaareeyey. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Cawf, oo isna nin taajir oo ganacsadaa buu ahaayo, magaalada Maka sharaf ku lahaa. Ninkaasoo nin dhalinyaro ahaa isna gacantii Abubakar ayuu kusoo islaamay. Waxaa ka mid ah Sacad ibn Abi Waqaas. Sacad ibn Abi Waqaasna isaguna wuxuu kasoo jeedaa qoyskii reer abtiga Nebi Maxamed, reer abtigi ayuu kasoo jeedaa, oo nebigu wuxuu ugu yeedhi jiray inuu Sacad uu yahay abtigii. Marka ninkaa yaroo isaguna dhalinyaro ah isna wuxuu kusoo islaamay gacantii Abubakar. Kadibna iyaguna waxaa Sacad ibn Abi Waqaasna isna wuxuu ka mid yahay dee casharat almubashiriina biljanna, 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaaray. Waxaa kaloo gacantiisa kusoo muslimay Abubakar Dalxa ibnu Cubaydillah, oo isna saxaabi weyn oo qaaliya ahaa oo 10ka saxaabi ka mid ahaa, ayaa isaguna gacantii Abubakar kusoo islaamay. Marka sideedda aan soo sheegnay, Khadiija, umuna Khadiija, Zayd ibnu Xaritha iyo Cali ibn Abi Talib, Ababakar iyo Cuthmaan iyo Zubayr, iyo intaas waxa weeye intii ugu horreysay ee ugu hor islaamtay ee dacwadda islaamka markiiba ajiibtay, si sir ahna way ku islaameen. Haddana waxaa ku xigtay marxaladda, waxaa ku xigtay saxaabadii kale ee ugu hor islaamay. Intaa ku xigtay waxaa ka mid ahaa saxaabigii weynaa ee qaaliga ahaa ee Bilaal ibnu Rawaxa, oo isagu ahaa nin xabashi ama nin madow ahaa oo addoon u ahaa Umaya ibnu Khalaf, ninkaa la dhahdo gaalka weyn addoon u ahaan jiray, ayaa markii uu dacwadii rasuulka uu maqlay ayuu markiiba isaguna islaamay, radia Allahu canhu waardaah. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abaa Cubayd ibnu Camir ibnu Jaraax, saxaabigan weyn oo isaguna ka mid a 10ka saxaabiya jannada loogu bishaariyey, ayaa isaguna markiiba wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ugu hor islaamay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abaa Salama, oo aynu hore usoo sheegnay inuu Abaasalamana uu ahaa saxaabigii nebiga naasnuujinta, xagga naasnuujinta kala walaal ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Arqam ibnu Arqam, oo isna saxaabi weyn ahaa, oo isagana wuxuu caan ku noqday gurigii uu deganaa oo loo yaqaano Daar ibn Arqam, Daar Arqam ibnu Arqam, gurigiisa uu nebigu dacwadda ku faafin jiray oo sida sirta ah uu ugu faafin jiray. Daarta ninkii lahaa ayuu ahaa Arqam ibnu Arqam, wuxuuna ka mid ahaa dadkii saabiqiintii hore ee markiiba diinta islaamka qaatay. Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibn Madcuun iyo labadiisii walaale Qudaam iyo Cabdillaahi. Waxaa ka mid ahaa Cubayda ibnu Xaarith, dadkii ugu horreeyey hor islaamay, oo Cubayda ibnu Xaarisna wuxuu ahaa nebiga ilmaadeer bay ahaayeenoo waxaa dhalay isagana Xaarith ibnu Cabdilmutalib, ibnu Mutalib ibnu Cabdimanaaf buu ahaa, nebiga ilmaadeer baabay ahaayeenba. Ninkaasna wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo islaamay ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Saciid ibnu Zayd. Saciid ibnu Zaydna waa saxaabigii, isna wuxuu ka mid yahay runtii 10kii casharat almubashiriina biljanna buu ka mid yahay. Waa saxaabigii sababay inuu Cumar ibnu Khadaab, saxaabigaa weyni, uu soo islaamo, subxaan Allah. Wuxuuna qabay walaashii oo Faatima bint Lkhadaab radia Allahu canha, oo iyaduna gabadh muslintay ahayd, oo labadoodaasi mar waxay ahaayeen ilmaadeer. Marka Saciid wuxuu qabay inaadeertii oo Faatima bintu Khadaab ahayd, oo Cumar ay ilmaadeer ahaayeen. Marka labadan Faatima iyo Saciidna waxay ka mid ahayn dadkii ugu horreeyey ugu hor islaamay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Khabaab ibnu Arath, waxaa ka mid ahaa Cabdillahi ibnu Mascuud, saxaabiga wiil yar oo dhalinyaro ah oo adhiga raaca ayuu Cabdillahi ibnu Mascuud ahaa. Haddana markiiba markuu dacwadda rasuulka uu maqlay ayuu isaguna islaamay. Kuwaas oo dhan waxaa loogu yeedhaa assaabiquuna alawaluun, waa kuwii ugu horreeyey ama saabiqiintii ugu hor islaamtay. Marka Ibnu Isxaaq iyo culimada mu'arikhiintu ilaa 41 afartaneeyo saxaabi ayay tiriyaan oo leeyihiin waxa weye saabiqiintii ugu horreeyey oo ugu hor islaamay diinta islaamka. Intaa wixii ka dambeeyey diinta dadkii way soo galeen, rag iyo dumarba way soo galeen. Sheeg sheega iyo inay diinta islaamku ay soo baxday magaalada Makana way ku faaftay oo dadku way ku sheekaysteen. Intaa aan hore usoo sheegnay, iyagu si sir ah ayay ku islaameen oo islaamnimadooda way qarsanayeen. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waa kulminayay intaa saxaabadiisa, waa kulminayay waana hagaayay, si qarsoodi ah ayuuna u hagayey. Waxyiguna si talantaali ah oo ayuu u socdayo, si aan joogsi lahayn ayuu rasuulka ugu socday sala Allahu calayhi wasalam. Waxyigana hagayo. Aayaadka Qur-aanka ee xilligaa soo degayana waxay u badnaayeen suuradaha aayadaha gaagaaban ama suuradaha yaryar ee gaagaaban, oo carin iyo taxaddi ahayd inay bal hadda gaalo haddii uu qur-aankani uu yahay hadal qof bini aadam ah, bal inaad la timaadaan aayadan yar ee gaaban ee haddana macnaha intan le ku fadhida, bal inay la yimaadaan. Marka aayadihii xilligaas soo degayana waxay u badnaayeen aayado taxaddi ah. Subxaan Allah. Xilliga rasuulka sala allahu alayh wasalam wixii ugu horreeyey la faray ama soo degay waxa uu ahaa salaada, oo salaada ayaa la baray, oo nebiga sala allahu alay wasalam sida uu tukanaya ayaa la baray. Culimmadu waa isku khilaafaan oo waxay leeyihiin salaadu ma waxay ahayd shaygii ugu horreeye faral laga dhigo dadka, mayada ugu horreysay mise may ahayn? Adigu waxaa ka jirta khilaaf halkaa, laakiin salaada ayaa ahayd wixii ugu horreeyey ee dadka muslimiinta ah lagu soo waajibiyo. Laakiin salaadu may ahayn, marxalado badan bay salaadu martay. Salaadu may ahayn shantan salaadood een iminka tukano, ee salaadaasi waxay ahayd salaad la tukado subax markay qoraxdu soo baxayso, oo salaada fajrigoo kale ah, iyo mid cushaha ama xilliga maqribka oo kale la tukado. Wa Allah waa kan leh: wasabbix bixamdi rabbika bilcashiy walibkaar. Eebbaha mahaddiisa u tasbiixso una mahad celi waqtiga cishaha iyo ibkaarka, yacni subaxa iyo salaada hore. Salaadaas ayay ka waramaysaa. Markaas nebiga sala allahu alayh wasalam salaada ka hor waxaa la baray qaabka uu u weyseysanayo ama wuduu'a uu u qaadanayo, oo Jibriil ayaa baray rasuulka sala allah alay slam siduu uu weysada la weyse qaato ayuu rasuulka waxaa baray Jibriil baa baray. Muslimiintuna si qarsoodi ah ayay ku tukanaysay salaada. Waxaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaalihii dhacay xilliga in Aba Taalib, oo isagu ahaa dee mushrik ahaa oo nebigana laakiin adeerkii ahaa, ayaa wiilkiisan yar ee uu dhalay Caliy ibn Abi Taalib oo nebiga la jooga ayuu wuxuu arkay Caliy ibn Abi Taalib iyo nebiga oo tukanaya ayuu arkay. Calina markii hore aabihii waa ka qarinayay inuu muslimay oo diinta islaamka uu qaato, Nebi Maxamed uu raacay waa ka qarinayay. Markuu Abu Taalib uu arkayna, isaguna dhibaata umu geysanina, wuxuu yidhi: in adeerka ah ama ibnu camik, wiilkan ilma adeerka tihidin, wax khayrla mooyaane wax kale kuma sheegayo ee raac, ayuu ku yidhi Abu Taalib, oo warkiisii ama kamabuu hor imaninba. Intaa wixii xigay waxay ahayd in warkii uu gaadhay Quraysh. Warku wuu gaadhay, laakiin maysan filaynin in Moxamed sala allahu alayh wasalam in arrinkiisu uu aada u sii weynaanayo, sidan may filaynin, ayagoo islahaa Moxamed waxa weeye sida dadkan dayaaniinta ah oo kale oo diimaha sheegtay ama safawiyiinta ah oo kale, oo waa dad un, waa qof un diintaasun sheegaya, laakiin diintiisu mid horu maraysa maysan moodeynin, oo laakiin dan caynkaasi weyn xilliga kan kamabaysan lahaynba dadka muslimiinta ah. Waxyiguna waa sii socday, dadka muslimiinta ana waxaa cilaajinaya oo marba waxyigaa soo dega ayaa hagaya, oo waxa ay samaynayaan ay kaga tusaale qaadanayeen waxa uu Allah uu soo dejiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa wixii xigay waxay ahayd inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dacwadiisii kor u qaado, dacwadii uu kor u qaado, oo dacwadii sirta ahayd marxaladii labaad ee xigtay uu nebigu u gudbo, oo ahayd in dacwadda sare loo qaado oo qaabkan sirta ah laga baxo. Waana markay aayaddu soo degtay, aayaddii suuratu Shucaraa ku jirtay: waandir cashiirataka alaqrabiin, udig cashiiradaada aqrabiinta, yacni dadka kuugu dhow aqaaribtaada ah iyo ehelkaaga udig, rasuulka Ilaahayow, oo u sheeg dacwadda oo faafi diinta islaamka. Markii ay aayaddaasi soo degtay ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam gudagalay inuu qoomkiisii iyo ehelkiisii ugu yeedho. Suuradda Shucaraa ayna markay soo degtay waxay ka hadlaysay qisooyin badan, oo qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo siduu isagu dacwadda uu u bilaabay ee Fircoon ugu yeedhay dacwadda, dacwaddii tawxiidka ayay ka waramaysaa, iyo masiirkii iyo Fircoon halkii ku dambeeyey. Waxay kaloo ka waramaysaa suuraddaasi qoomkii Nebi Nuux, Caad, Thamuud, Ibraahim iyo qowmu Luut iyo asxaab al ayka, oo dhammaantood ka wada waramaysa sida ay gaaladu ay u canaadeen nebiyadaas iyo rasuullada Ilaahay, siday u canaadeen ay uga hor yimaadeen, iyo masiirkoodii gaaladu sida ay noqdeen. Marka mu'miniinta iyo nebigaba sala allahu alayh wasalam qalbigoodu way degayeen marka ay arkaan aayaadkan oo iyo qur-aankan soo degayo oo tusaale iyo namuudaj u noqonaya. Nebigu markaa wuxuu bilaabay inuu ehelkiisii uu u yeedho si uu dacwadda ugu yeedho sidii la faray. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu u yeedhay reer Bani Haashim oo ahaa qoyskii uu kasoo jeeday. Marka waxaa shirki ama golaha iyo martiqaadka uu sameeyey rasuulku waxaa kasoo qayb galay 45 nin oo ahaa qoomkiisii ama reer Bani Haashim ka mid ahaa.
Markay qoomkii ay yimaadeen ama dadkaasi oo meesha shirki kasoo qayb galeen, ayaa Abaalahab oo ahaa nebiga adeerkii uu hadlay oo waxa uu yidhi: annagu waxaan nahay adeerada, raggan kale ee halkan fadhiyana waa ilmaadeerada, caruurnimada iska jooji. Nebigii Ilaahay ayuu ku leeyahay caruurnimada iska jooji. Abaalahab waa gaal weyn, gaalada waaweyn ayuu ka mid yahay, walciyaadu billah. Marka wuxuu yidhi caruurnimada iska jooji oo qoomkaagu maanta ma awoodaan ama kartida iyo tamarta ah ma laha inay carab ka hor istaagaan, annagaana xaq u leh inaan ku qabanno, ayuu yidhi Abaalahab. Haddii aanad joojin waxaan aad wadid, waxaa kugu kacaya Quraysh, Qurayshna waxay taageero ka helaysaa carab oo dhan, oo meel aad martid waa lagu waayaya, ayuu leeyahay. Oo nebigii ayuu cagajuglayn iyo tahdiidaad uu sameynaya, subxaan Allah. Markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam lamuusan hadlin ee waa ka aamusay, lamana usan hadlin ee hadalkii uu adeerkii Abulahab uu yidhi wax allaaliya wuxuu kasoo qaaday ma jirto rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Haddana mar labaad ayuu kulan kale ugu yeedhay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, oo markuu bilaabayay dacwadda ama hadalkiisii markuu bilaabayay waxa uu ku bilaabay: alxamdu lilahi axmaduhu, mahad waxaa iskale dhammaanteed Allah baa iskale, axmaduhu waanan mahadinayaa, wa astaciinuhu waanan kaalmo weydiisanaya, wa aamanuu bihi waanan rumaysanahay, wa atawakalu calayhi isaga ayaanan tala saaranayaa, wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, in ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Ilaahay mooyaane keligii, laa shariika lah, cid shirki kula leh ama la shuraaka ahina ma jirto, sifooyinkiisa iyo magacyadiisa iyo cibaadadiisa iyo mulkigiisa toonna cid shirki kula leh ama hanti kula lehina ma jirto, ee Ilaahay ayaa wax walba iska leh, ayuu yidhi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo hadalkiisii wata rasuulku waxa uu leeyahay: wallahi aladi laa ilaaha illaa huwa, waxaan ku dhaartay Ilaaha xaqa lagu caabudee, inii rasuulullahi ilaykum, anigu waxaan ahay rasuulkiinii, rasuulkii Ilaahay ee uu Ilaahay idinka ayuu si gaar ah igu soo diray, khaasa si gaar ah ayuu reer Bani Haashim iyo Carab si gaar ah buu Ilaahay igu soo diray, wa ila annaasi jamiican, dadkana si caam ah ayuu igu soo diray dadka dhammaantood. Nebigu isagoo hadalkiisii wata waxa uu yidhi: wallahi latamuutunna kamaa tanaamuun, Allan ku dhaartay waxaad u dhimanaysaan sida ay u seexataan oo kale ayaa u dhimanaysaan, walatubcathunna kamaa tastayqiduun, waana laydinsoo bixin doonaa, waa maalinta qayaamee, sida aad markaad hurdada kasoo kacdaan oo kale aa hurdada uga soo kacdaan ayaa maalinta qayaamana dib laydinsoo saari doonaa, walatuxaasabun, waana laydin xisaabin doonaa, bima tafcaluuna, waxa aad gudanaysaan iyo falka aad samaynaysaan, ama mid xun ha noqde ama mid wanaagsan ha noqde, waa laydin xisaabin doonaa. Wa inaha aljannatu abadaa wannaaru abadaa, masiirkuna wuxuu noqonayaa qofkii janno gala jannat labadi alaabidiin ayuu ku noolaanayaa, wannaaru abadan, kii naar galana naartaasuu ku noolaanaya abad alaabidiin, walciyaadu billah. Halkaa markuu rasuulku khudbadda uu jeediyey oo qoomkiisii iyo ehelkiisii iyo aqaaribtiisii dadkiiba ugu dhowaa uu kula hadlay, ayaa adeerkii Abaa Taalib uu hadlo, wuxuu yidhi: Maxamedow, wiilkii aan adeerka u ahaayo, arrinka aad tidhi arrin fiican weeye, waanad noo nasteexaysay, laakiin wuu ka cudur daartay isaguyo wuxuu yidhi: anigu diintii aad aabbahay ee Cabdulmutalib bedeli maayo, laakiin waan ku garab gelayaa oo waan ku taageerayaa oo musaacado iyo wixii aad u baahan tahay waan kula garab gelayaa. Abulahab ayaa isaguna meeshii ka kacayoo golihii dee isagu wixii uu watay nebigu sala Allahu alay wasalam muusan yeelin. Waxau yidhi: wallahi arrinkani waa arrin aada u xun, ayuu yidhi. Isagoo dadkiisii iyo ehelkiisii isna la hadlaya wuxuu yihi: ninkan hala qabto intaanay qayrkeen qaban, intaanay dadka kale aanay qabanin, aan inagu qabano, inagaa dad ugu xigne. Subxaana Allah. Deetana Abaa Taalib ayaaba ka kacay meeshii, wuxuu yihi: wallahi aniga ayaa mancinaya oo cid u dhowaanaysa Moxamed ma leh. Adeerkii Abaa Taalib ayaaba markaa garab galay oo saaciiday rasuulka Ilaahay sala Allahu alayhi wasalam. Intaa wixii ku xigay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, maadaama uu Allah uu yidhi dadka aqaaribtaada ah u dig, nebigu haddana wuxuu godagalay in qabaa'ilkii kale reer Bani Haashim wixii ka baxsanaa inuu iyagana dacwadda ugu yeedho. Marka wuxuu istaagay buurta Safa. Buurta Safa waxa weeye marka la dawaafayo magaalada Maka waxaa jirta Safa iyo Marwa oo lagu dhex dawaafo. Marka buurta Safa ayuu istaagay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Halkaa markuu taagnaa ayaa waxa uu waa dhawaaqay rasuulka Ilahi sala Allahu alayhi wasalam. Kadibna dadkii magaalada Maka deganaa ayaa isu yimi, ayaga oo qof kastaaba oo awoodi karaya inuu imaado meesha uu yimi, kii aan awoodi karayna uu cid soo dirsaday.
Warka ka keenta Moxamed sala Allahu alayh wasalam subaxa maalintaa meesha ka dhawaaqay. Marka nebigu waa u yeedhay, dacwadii tawxiidka ayuu ugu yeedhay, inay Ilaahay rumeeyaan, inay risaaladiisa rumeeyaan, inay maalinta qiyaama ay rumeeyaan ayuu nebigu ugu yeedhay sala Allahu alayhi wasalam. Markaasu waxa uu yidhi, intaanu dacwadda bilaabin ayuu wuxuu yihi: haddii aan idinku dhaho Qurayshay, buurtan aan saaranahay dhabarkeeda ama gadaasheed waxa taagan waadigeeda khayl ama fardo ayaa taagan idinku soo duulaya, haddaan idinku dhaho may rumaysanaysaan? Markaasay yidhaahdeen: haa, oo waan ku rumaysanaynaa, sababtoo ah maa jarabna calayka ilaa sidq, kugumaanaan ogeyn wax aan run ahayn oo run unbaad noo sheegi jirto. Dee Moxamed saadiq ilaamiin weydinkii waaba kuwii u yaqaanay uba bixiyeyba. Kadibna rasuulka Ilaahay waxa uu ku yidhi: haddaba anigu waxaan idinka digayaa cadaab ayaan idinka digayaa aliim ah, cadaab daran ayaan idinka digayaa. Adeerkii Abulahab oo ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay dhawaaqii nebiga markuu dhawaaqay dadkii yimi ka mid ahaa ayaa wuxuu yihi: tabban laka saa'ira alyawm alihada jamactana, hoog ha kuu sugnaadee, ma waxaasad noogu iskugu kaya yeedhay, ayuu yidhi Abulahab lacnatullahi calayhi. Abalahab ayaa rasuulkii Ilaahay sala Allahu alayh wasalam waxaa ku leh, nebigii Ilaahayna waxaaba kusoo degay isla markaaba suuraddii tabbat yada abilahabin wa tabba, suuraddaas ayaa soo degtay oo tilmaamaysa inuu Abulahab yahay nin cadaabta gelaya oo ehlunaar ah. Subxaan Allah, in tilmaamaysa ayaa rasuulka Ilaahay kusoo degtayba. Rasuulku waa u digay ehelkiisii iyo aqaaribtiisii, xataa gabadhii uu dhalay ee Faatima bintu Moxamed ayuu rasuulku u yeedhay. Wuxuu yihi: yaa Faatima bintu Moxamed, Faatima bintu Moxamedey, anqidii nafsaki min annaar, naftaada ka badbaadi naar, fa inii wallahi laa amliku lakum min Allahi shaya, Eebba ayaan ku dhaartay, Allaha weyne xaqa ah baan ku dhaartee, anigu wax aan idin tarayo ma jirto Ilaahay sokadi, Ilaahay sokadii wax allaaliya waxaan idinka taraya ma jirto haddaydan idinku islaamin oo diintiisa aydan soo gelin oo aydan dadaalin, anigu waxaan idin qaban karayaa ma jirto, ayuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa markay maraysay, qabaa'ilkii Quraysheed waxaa gaadhay inuu Moxamed sala Allahu alayh wasalam uu diintiisii sii wato oo uu diintiina de uu jahri ka dhigan markaan oo dadkii oo dhan ay wada ogaadeen. Marka waxay falcelin ayay sameeyeen oo arrinkaasi markii uu dhacay ayay falcelin ay sameeyeen oo waxyaalo badan ayay sameeyeen aan ka warrami doona insha Allahu tacaala. Eebba subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey fasdac bima tu'mar acrid can ilmushrikiin, aayadda Qur-aanka buu soo dejiyey oo nebiga lagu farayo in uu diintiisa faafiyo uuna ka soo horjeesto mushrikiinta, waxay akrinayaan beentooda iyo sanamyada iyo dhagxaanta iyo waxyaalahay u sujuudayaan ee caabudayaan, in uu kasoo horjeesto oo uu xaqa ka hadlo rasuulku sala Allahu alayh wasalam, aan cidna ka cabsanin ayaa rasuulka aayaddaasa kusoo dejiyay. Kadibna rasuulku wuxuu gudagalay inuu xaqaa'iqtii sanamyadan uu mid mid u sheego, in aanay wax allaaliya waxay taraysa aanay jirin dhagax la caabudaa ayuu rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam uu xaqiijiyey oo uu iclaamiyey, ayna ku sugan yihiin ayaga iyo aabayaashoodii hore caabudi jiray inay dhammaantoodba ku sugan yihiin baadi iyo waddadii xaq ahayd ay ka lumeen ayuu rasuulka Ilaahay uu caddeeyey oo uu iclaamiyey. Kadibna arrinkaasi markii uu dhacay, dadkii magaalada Maka deganaa ee Qurayshtii waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Waxaad moodaa sidii miino qaraxday oo kale ayay ku noqotay markay maqleen in iyaga iyo ehelkood dadkii aabayaashoodii horeba ay ku sugnaayeen baadi cad. Arrintaas ayaa ku weynaatay. Waxaa kaloo ku weynaatay in ay fahmeen macnaha tawxiidka oo uu nebigu ku yeedhayo. Subxana Allah, waxa la yaab leh inagoo muslimiin ah inaynaan fahansanayn, bal laga yaabo inayn macnaha tawxiidka aynaan fahansanayn. Haddana gaalada Quraysheed ee xilligaa noolayd tawxiidku macnihiisa way fahmeenoo haddii aynaan fahansanayn dee kelmad yaroo laa ilaaha ila Allah layska odhanayo dee way iska odhan lahayn, laakiin waxay fahansanaayeen macnaha ay laa ilaaha ila Allah ay leedahay. Subxaana Allah, marka waxaa la yaab leh meesha macnaha laa ilaaha ila Allah uu Abujahal fahmay, Abulahab uu fahmay, oo kuwa inaga muslimiin ah oo inaga diintayn haysana aynaan fahansanayn, waa wax lala yaabo weeye. Subxaana Allah. Calaa kulli xaal, waxay ogaadeen macnaha tawxiidku in uu yahay in ay isdhiibaan si dhammaystiran, ay isu dhiibaan oo Ilaahay isu dhiibaan oo rasuulka Ilaahay yar Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam iyo Allah waxa uu faro oo keliya in ay raacaan. Arrintaana way ku adkaatay oo dhib ayay ku noqotay, oo waxay arkeen in Siyaadadii iyo kibriyaagii ay lahayd, madaxnimadii ay Carabta ku haysteen ee beenta ay ku haysteen Carab, in meeshaas baaba-ayso oo shaadhkii diimeed ay huwanaayeen in ay meesha ka baxayso ayay dareemeen. Dabadeedna waxay isku dayeen in ay joojiyaan dacwadatan oo ay afka xidhaan dacwadatan ayay damceen oo way isku dayeen. Kadibna waxay u yimaadeen adeerkii Abu Taalib, nebiga adeerkiiba u tageenoo waxay ku dhaheen: Abu Taalibow, wiilkan aad adeerka u tahay ilaahyadayadii buu caayey, diintayadii buu ceebeeyey, axlaamtayadii iyo waxyaalihii riyooyinkayaga noo ahaay oo dhanna wuxuu ku tilmaamay arrimo xun. Wuxuu kale uu dalaal ku tilmaamay, baadi uu ku tilmaamay aabbayaashii ayuu ku tilmaamay. Wiilkaaga kan naga qabso oo naga qabo adigu, ama annaga nagu sii daa, annagu aan iska qabanay, ayay ku dhaheen Abu Taalib. Abu Taalib hadal qoyan oo jilicsan ayuu ku yidhi, waana u celiyey. Kadibna iyaguna waa iska tageen kuwii qabailkii Quraysheed, iyaguna waa iska tageeno. Markaa xilli markaa waxba maysan samaynin. Markii markaa rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam ay ogaadeen in ay ka dhab tahay oo diintiina uu jihaar uu ku sameeyey oo si cayaan ah uu u faafiyey, rasuulka Ilaahay dacwadiisii uu faafiyey, ay gaaladii Quraysheed waxay fahmeen in maadaama mawsimkii xajku uu soo dhowaaday in Moxamed iyo muusimkan xajka la kala galo. Oo muusimka xajku gaaladii Carabtii waktigaa joogtay mushrikiinta ahayd waxay samayn jirtay xaj baatil ahaayo, mushrik ahaayo, dee way usoo xaj tegi jireen magaalada Maka, Kacbada way iman jireen oo raadadkii diintii Nebi Ibraahim kasii hadhay ayay ahayd. Kadibna wafdiyada Carabta ah ee imanaysa ayay waxay idhaahdeen wafdiyada imanaya, haddaynaan hadal isku mid ah aynaan odhanin oo aynaan odhanin Moxamed waa sidaa, sow dacwadiisii gaadhsiin maayo. Markaa way fakereen, way isla hadleen, waxay u tageen markaa ninka la dhaahdo Waliid ibnu Mughira. Marka Waliid ibnu Mughira, ninka gaalkaa weyn, subxaan Allah, wuxuu u tegay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu ku yidhi: Moxamedow, haddaad u baahan tahay lacag, aniga oo ah ka ugu lacagta badan Quraysh iyo Quraysh oo dhan baa isu tegaysa, oo lacag waxaad doonaysid waan ku siinaynaa, iyo hanti haddaad doonaysid waan ku siinaynaa Moxamedow. Haddii Moxamedow aad rabtid boqor inaad noqotid iyo inaad xukun aad rabtidna, annagoo dhan baa isu tegaynaa oo Carab oo dhan madax baan kaaga dhigan. Haddii aad rabtid wax kale aad rabtidna waad naga dalban kartaa. Haddii aad xanuunsanaysid oo Qur-aankani uu yahay junuun uu kaa keenaya ama xanuunka waalidu ay kaa keenaysana, dhakhtarka ugu wanaagsan iyo xoolaha iyagoo dhan baan ku bixinaynaa, ee adigu keliya na yeel oo waxaad tidhaahdaa waxaasan u baahanay. Rasuulka Ilaahay lamuusan hadlin, hadalkii ma dhamaysatay buu ku yidhi, haaban buu yidhi. Kadibna aayaadkii Qur-aanka ahaabuu ku dul akhriyey. Markuu Qur-aankii ku akhriyey rasuulka Ilaahay sala Allahu alay slam, ayaa Waliid qalbigiisibaa ruxmay, wuxuu ku dhawaadayba inuu islaamo. Dabeetana intuu afka gacanta nebiga afkiisa gacantiisa saaray ayuu wuxuu yihi: Jooji Maxamedow. Kadibna waa baxay. Oo dabadeedna qoladihii Quraysheed, maadaama Waliid uu ahaa, Waliid ibnu Mughira uu ahaa ninkaas dee magaca ku leh qabaa'ilka Quraysheed magaca ku leh, oo dee ninka ugu lacagta badan ee ugu hantida badanna uu ahaa, waxay damceen in uu isagu hadal ama kelmad uu ka dhaho Moxamed, uu ka dhaho kelmad, kelmadaasina ay isku wada waafaqaan qabaa'ilka Quraysheed oo dhan, kadibna ay kaga hor istaagaan wafdiyada Carabta ahee imanaysa. Waa u yimaadeen, waxay dhaheen: Waliid ibnu Mughira, maxaad odhanaysaa? Iyo isaga Waliid baa weydiiyo, wuxuu yihi: Maxaad u malaynaysaan Maxamed waxaan kusoo degay Qur-aankiis, maxay ku idinla tahay? Waxay dhaheen: Waxaan u malaynaynaa inuu yahay Kaahin. Waliid waxau yidhi: Kaahin maaha Moxamed, Kaahin, kaahinku waa faaliya, faaliya ma aha. Kow, waxay dhaheen, sababtoo ah waxaanu ku ahayn dee faaliyaha waxa la yaqaanaa in uu zajci leeyahay, zamzama uu leeyahay, balaayo uu wax ku tufo iyo inta uu qardhaasa iyo wax isdaba wado, waxaana ma laha Moxamed, bay dhaheen. Waxay dhaheen: Haddaba waayahe, Moxamed waa shaacir, waa nin gabya. Waxay dhahdeen, Abuliid baa wuxuu yidhi: Gabaya ma ah, oo aniga ayaaba idinku aqoon badan xagga gabaygo, waxa uu akhrinayaa wax gabay ah ma aha. Subxaan Allah. Haddana waxay dhaheen: Haddaa waa saaxir. Wuxuu yihi: Maya, saaxirna ma ah, oo sixiroolayaasha iyo waxa lagu yaqaanana ma laha. Waxay dhaheen: Haddaa wuu waalan yahay. Waxay dhaheen, wuxuu yihi Mughira, Waliid ibnu Mughira: Maya, ma waalne, hadduu waalan yahay dee hadal isdhaafdhaaf iyo wuxun baan ka heli lahayn. Subxaan Allah. Waxaa la yidhi: Waliidow, Arrinka adduunku taagan yahee ee bal ninkan wax ka sheeg. Waa Nebi Maxamed bay sheegayaan sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yihi: wallahi hadalka uu wado, hadalka uu akhriyo Maxamed, wuxuu yihi: ina qawlahu laxalaawa, Allan ku dhaartay hadalkiisa macaan wey, oo hadalkiisu waa hadal aada u macaan. Wa ina aslahu lacadqun aw lacadiqun, guntiisu, hadalka guntiisuna waa sida geedka timirtoo kale oo wuu fiican yahay guntiisa hoose. Wa ina farcahu lajanaah, faraciisa ama laamaha geedka ka baxayna waa kuwa midho leh, yacni hadalkiisu waa ku midho dhali karaya ayuu yidhi. Wainahu la yacluu walaa yuclaa calayhi, Allan ku dhaartee hadalkiisu waa mid sarraynaya oo aan cidina ka sarraynaya, subxaana Allah, ayuu yidhi Waliid ibnu Mugiira. Kadibna waa fakeray ninka kan oo wuxuu isku dayey markaa in uu hadal ama kelmad uu ka dhaho Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo oo diinta Islaamka in yar u jirsamay oo inuu islaamaba ku dhowaa oo markhaatiga weyne intan la egba u sameeyey nebiga sala Allahu alay wasalam iyo Qur'aanka, ayuu haddana fakeray. Kadibna markuu fakeray, Eeba subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey aayaadkii isaga ka warramayey. Kadibna Quraysh wuxuu ku yidhi: waxaan u malaynayaa hadalladii aad tidhaahdeen ugu dhow inuu Qur-aankiisu yahay sixrun yu'thar, sixir dadka kala kaxaynaya ama dadka saameynaya oo kala kaxaynaya wiilka iyo aabihii, gabadha iyo ninkeedii, oo dadka kala kaxaynaya, sixirkaas weeye buu yidhi. Subxaana Allah. Markuu intaa ka fekeray ayuu Allah subxaana wa tacaala uu ka warramay bal sida uu Allah subxaana wa tacaala uu u geli doono Weliidka beenta iyo nebigii Ilaahayna beenta ka sheegay. Wuxuu yidhi Allah subxana wa tacala: darnii waman khalaqtu waxiida, isu kaaya daaye aniga iyo kaan isaga abuuray, keligii kaan abuuray, aniga iyo isaga isu kaaya daaya. Waa Waliid ibnu Mugiira ayuu Ilaahay ka hadlaya, waa Suurat Lmudathir. Wajacaltu lahu maalan mamduuda, waxaan u yeelay isaga, waa Waliide, xoolo badan baan u yeelay. Wa baniina shuhuuda, iyo wiilal fara badan oo darban ayaan u yeelay. Oo wiilashiisi de waxaaba ka mid a Khaalid ibnu Waliid, subxaan Allah, Khaalid ibnu Waliid iyo dhow iyo 10 kale oo la mid ah ayuu lahaa ninka kan Waliid ibnu Mugiira la dhaho. Wamahadtu lahu tamhiida buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala, waanan u waasiciyey risqiga, oo nin xoolala buu lahaa oo beerala buu lahaa oo Qurayshba ninkii ugu lacagta badnaa ayuu ahaa. Uma yatmacu an aziid, haddana wuxuu damaaci kaga jiraa oo uu doonayaa inaan u siyaadiyo. Oo wuxuu odhan jiray ninka kan Waliid ibnu Mugiira, maadaama uu Ilaahay aniga halkan xoole igu siiyey, ubad igu siiyey, oo inan ina nicmeeyey, aakhirana markaan dhintana sidaa laygu nimceeyo kale lay nicmanay. Allah waa ka jawaabay, wuxuu ihi: kalla, sidaas ma aha, inahu kana liaayaatina caniida, ee kaasi wuxuu ka mid yahay ama uu ka mid ahaa kuwa diiday aayaadkayaga, oo caniid buu ku ahaa, kuwa diiday aayaadka Allah subxaana wa tacala ayuu ka mid yahay. Saurhiquhu sacuuda, waxaan ku dhibi doonaa cadaabka, cadaab daran ayaa lagu dhibi doonaa Waliid ibnu Mugiira. Haddaba qaabkii wuu fakeray oo la yaab leh oo aad moodid Allah subxaana wa tacaala in uu inoo fasirayo, bal waxaad moodaa inay camera haysay Allah subxaana wa tacala suu uga warramay. Wuxuu ku leeyay: inahu fakara waqadar. Gaalkaasi waa Waliid ibnu Mugiira, wuu fakeray waxna wuu go-aansaday, waxbuu qadaray, wuu fakeray waxna wuu gooyey. Faqutila kayfa qadar, waxa lagu dilay ama lagu lacnaday wixii uu gooyey, arrinkii uu yidhi ee uu gooyey ayaa lagu lacnaday. Uma qutila kayfa qadar, haddana waxaa lagu nacdalay oo lagu dilay wixii uu gooyey ama sidii uu wax u goostay ee uu u go-aamiyey ayaa lagu dilay. Uma nadara, haddana waxbuu fiiriyey oo xaggan iyo xaggaas ayuu fiiriyey, oo Qur-aanka iyo maxaad ka yeeshaa buu is yidhi, oo dadkii su-aalihii la weydiinayey ayuu ka fakeray, oo xaggan iyo xaggaaba waa eegay. Uma cabasa wa basara, haddana markii dambe wejigiisa ayuu macbuus ka dhigay oo waa ururiyey. Subxaana Allah, bal u fiirso siduu Allah subxaana wa tacaala u qaadaa dhigayo. Cabasa wa basara, wejigiisii buu cabusay oo waa macbuus ayuu ka dhigay oo waa ururiyey. Uma adbara wastakbara, kadibna waa jeestay oo waa iskibriyey. Markaasuu waxa uu dhahay isagoo Qur-aanka wax doonaya inuu ka sheego, faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar, wuxuu yidhi Qur-aanku ma aha oo keliya, waxa keliya uu yahay sixir dadka saameynaya ama dadka kala kaxaynaya weeye ayuu ku tilmaamay Qur-aanka Ilaahay. Isagoo diinta Islaamka inuu soo muslimo wax yar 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 ay u jirto ayuu Allah subxaana wa tacaala ku cadaabay oo ku ciqaabay, oo cadhadiisii if iyo aakhiraba uu halkaa ku mutaystay beentaas iyo been abuuradka weyn ee uu ka sameeyey rasuulka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay ee Qur-aanka kariimka ah.
Allah waxa u ballan qaaday gaalkaa weyn, sausliihi saqara, cadaabta saqara ayaan gelinayaa buu yidhi rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa adraaka maa saqara, oo ma taqaanaa naarta saqara waxay tahay? Laa tubqi walaa tadar, hilib iyo laftoonna midna ma reebto naartaasi, oo qofkii la geliyo hilibkiisa iyo laftiisu toonna ma mid hadhaysa maaha. Ilaahay baan ka magan galnay. Lawaaxatun lilbashar, dadka basharka ahna waxay doorisiisaa jidhkiisa, way gubtaa, oo qofkii oo huruunshooday oo aada moodid dhuxul ayaad arki doontaa buu leeyay, ayuu Allah leeyay subxana wa tacala. Marka goodintaas oo dhan ayuu Eeba subxaana wa tacaala u ballan qaaday gaalka weyn ee Waliid ibnu Mugiira. Intaa wixii ka dambeeyey, gaaladii waaweyneyd waxay isku waafaqeen in nebiga lagu sheego inuu waxa uu akhrinayo qur-aanka Ilaahay inuu yahay sixir dadka kala kaxaynaya. Intaasay isku waafaqeen. Dabadeedna suuqii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam iman jiray oo uu dacwadda ku faafin jiray, sidii suuqaqii caanka ahaa ee magaalada Maka ku yaalay ee uu nebigu yimi, markii mawsimkii xajka gaadhay, dadkii carabtaa yimi, ayuu nebigu ugu yeedhay dadkii muslimiinta inay diinta islaamka inay soo galaan ayuu nebigu ugu yeedhay rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa la yaab leh in adeerkii Abulahab, gaalkaa weyn isna lacnadaha ku dhacdee, inuu nebiga marka uu dacwadda uu gaadhsiiyo dadka mawsimka yimi ee dadka carabta ahee meesha yimi ee soo xaj tegay, markuu gaadhsiiyo dacwadiis, ayuu Abulahabna ka daba kici jiray. Wuxuu odhan jiray: Ha rumaysanina, ha adeecina, inahu saa'ib, waa beenawaas, waa ka. Subxaana Allah, waa Abulahab iyo sheekadiisii, walciyaadu billah. Arrintaasi markii intaasi mawsimkii uu dhammaaday, gaaladii waxay isku dayeen inay afka xidhaan dacwadda tan, ayagoo adeegsanaya asaaliib fara badan, iyagoo adeegsanaya asaaliibtaas aan iminka sheegi doono insha allahu tacaala. Waxaa ka mid ahaa in sukhriya ay ku sameeyeen, istihzaa, jees jees iyo ciyaar ciyaaris iyo dheelmo dheelmo, in ay ku tilmaamaan nebiga iyo saxaabadiisi, oo nebigii Ilaahay waxay ku tilmaameen inuu waalan yahay. Oo waxaa ka mid ah, Allah baaba ka warramaya, waxay dhaheen: wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Waxay dhaheen kan lagu soo dejiye dikriga, xuska. Subxaan Allah, u fiirso sida hadaladoodu ay tanaaqudka ugu jirto, bal u fiirso. Addikr, kan lagu soo dejiye dikriga, yaa ku yidhi dikriga dhah? Maxay u odhan waayeen ka aan waxba lagu soo dejinino wadwaalanta? Laakiin waxay leeyihiin hadalkooda, bal tanaaqudka iyo iska horimaadka ka soo horjeeda ka fiirso. Waxau le: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru, kan lagu soo dejiyey dikriga iyo xuskow, innaka lamajnuunun, adigu waad waalantay. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo weyn. Waxaa ka mid ahaa inay ku tilmaameen rasuulka waali. Waxaa ka mid ahaa inay sixiroole ku tilmaameen. Waxaa ka mid ahaa inay isha ay ku legdaan nebiga sala allahu calayh wasalam, oo Ilaahay isagoo ka warramaya waxa uu yidhi ishaas ayay doonayeen inay kugu legdaan, oo waa caynti. Subxaan Allah. Sidoo kale istihzaa ayay ku sameeyeen iyo jees jees saxaabadii rasuulka, oo waxay odhan jireen: ma kuwana Ilaahay doortay? Man allahu calaa haulaa, ma kuwana Ilaahay naga dhex doortay? Ilaahayna waa ka jawaabaya waxaan o dhan. Eebe subxana wa tacala waa ka jawaabayaayo, waxa uu leeyahay: miyaanu Ilaahay ogeyn kuwa shukriga leh ee dadka Ilaahay u mahadnaqa? Miyaanu Ilaahay ogeyn? Isaga ayaa og ciddi doonta doorteen. Waxaa ka mid ahaa asaaliibtii ay adeegsadeen gaaladaasi si ay dacwadda uga hortagaan ee u afxidhaan, in ay qur-aanka iyo hadalkii Ilaahay ay tashwiish ku sameeyaan, tashwiish iyo shubuhaad ay soo dhexgeliyaan. Waxaa ka mid ahaa inay qur-aanka ku sheegeen in ay cid kale uu nebigu kasoo waariday oo uu kasoo koobi garaystay. Asaatiiru aladiina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Waxay dhaheen waa asaatiir iyo wax laga soo waariday meelo kale oo lagu akhriyo nebiga sala allahu calayhi wasalam, gelin hore iyo gelin dambeba lagu akhriyo, waxaasay sheegteen iyagu. Waxaa kaloo dhaheen ina hada ila ifkun iftaraah wa acanahu calayhi qowmun aakharuun. Waxa weeye waa been abuurad uu isagu samaystay, nebigu uu samaystay bay ku tilmaameen qur-aanka, cid kalena way ka caawisa. Waxaa kaloo dhaheen inamaa yucallimuhu bashar, bashar ayaa bara rasuulka sala allahu alayh wasalam qur-aanka, waa wax lala yaab. Waxay kaloo dhaheen ma lihada arasuul yaakulu acaama wayamshi fi laswaaq, waa maxay rasuulka kan yaakulu acaama, cuntada cunaya, wayamshi fi laswaaq, haddana suuqa soconaya? Yaa Allah, wa tanaaqud baa ka muuqda hadalkoodii. Marka hore waxa li ma hada arasuul, waa maxay rasuulka kan? Marka hore sawdigan uba rumaysan inuu rasuul uu yahay. Subxaan Allah.
Waa wax lala yaabo wey. Marka sidee bay rasuulka u tuhmayaan ayagoo rasuulku uu 40 sannadood sala allahu calayh wasalam uu iyaga la noolaa oo uu kusoo koray magaalada Maka, oo ay garanayaan kor iyo hoosba ay u garanayaan wuxuu galo iyo wuxuu gudaba ay garanayaan? Sidee bay suurtagal u tahay inay nebigii Ilaahay been in ay tuhmadda intan la eg Qur-aanka uu akhrinayo ay ku sheegaan? Allah isagoo ka warramaya waxa uu yidhi: fa inahum laa yukadibuunak. Muxamedow, adiga kuma beenaysinaya inaad adigu run sheegayso, way ku jeedaan. Laa yukadibuunak, adiga beenawaas inay tahay inaad been sheegaysid uma malaynayaan oo adiga kuma beenaysanayaan, ee laakiin gaalada ayaa waxay jaxdi iyo dhibaata ka haysataa inay qaataan diintii xaqa ah, inay qaataan. Subxaan Allah. Walidalik bu Ilaahay subxana wa tacala isagoo kasii warramaya waxau leeyahay, waxay ku dhaheen gaaladii, waxay dhaheen Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, waxay ku dhaheen: in natabicu lhudaa macaka, haddii aan hanuunka adiga kula raacno. Yaa Allah, idan waxay og yihiin inuu nebigu hanuunsan yahay isaga iyo rasuulka iyo saxaabadiis. In natabic alhudaa macak, haddii aan hanuunka adiga kula raacno. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo wey. Way og yihiin marka inuu nebigu sala allahu alay slam aanu been sheegin. Way og yihiin inuu nebigu hanuunu ku sugan yahay. Way og yihiin inuu nebigu 40 sannadood uu la soo noolaa ayaga oo aanay kusoo jarribinin, been keliya laga haynin, oo ay Maxamed Alamiin u bixiyeen oo kii runta badnaa ay u bixiyeen. Markii dacwadda uu keenay ayuunbay dhibaatadaasi ay timi oo ay gaaladaasi ka yaacday diintii xaqa ahayd ee islaamka ahayd. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalahay tashwiishka ku bixinayeen diinta islaamka ay kaga hortegayeen in ay ninka la dhaho Nadr ayaa wuxuu tegey dhulka Xiiro, deegaanka Xiiro oo carabtu ay deganayd, laakiin waxaa xukumi jirtay dhulka Faris, Bershiyaanka xukumi jiray, dadkii Furusta baa xukumi jirto, madax ka ahaa. Marka wuxuu soo dhegaystay oo soo barbartay warkii dadkii Farisiyiinta ahaa iyo dadkii boqoradii halkaasi, Rustum iyo Anusharwan iyo dadkaas. Intuu warkooda soo maqlay ayuu magaalada Maka yimi. Deetana majliska iyo golaha uu nebigu fadhiisto calayhi salaatu wasalaam ayuu marka uu dadka ugu yeedhay diinta islaamka, ayuu isaguna intuu meeshii uu fadhiyo ka daba fadhiisto ayuu wuxuu akhriyi jiray wararkii iyo taariikhdii uu ka hayay Rustum, waa boqorkaa halka haystay dee Faris haystay, Persian, ayuu akhriyi jiray. Markaasuu intuu meesha istaagay wuxuu odhan jiray: Maxamed miyuu iga hadal fiican yahay? Kibir, subxaan Allah. Maxamed miyuu iga hadal fiican jiray ayuu odhan jiray, subxana Allah. Waxaa kaloo ay lacag ku bixin jireen oo ay cunto siin jireen oo dumar heese ugu yeedhi jireen qofka ay arkaan ama ay ka dareemaan inuu Maxamed uu diintiisa inuu doonayo inuu dhagaysto. Qofka way u yeedhi jireen, lacag baa la siin jiray, cuntay siin jireen, dad hees iyo khamri bay ka dhergin jireen. Allahna waxaaba kusoo dejiyeyba ninka kan isagoo ka warramaya dee xoolaha ku bixinaya si uu wadada Ilaahay u hor istaago: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiil. Dadka waxaa ka mida ku kaga hor istaagayo xoolihiisa, kaga hor istaagayo iyo lacagta wax ku gadanayo lahwa alxadiid, heese kaga dul istaagaya, oo heesahaas iyo khinaagaas oo Ibna Mascuud uu ku tilmaamayo, uu dheeranayo, uu leeyahy: wallahi aayaddaas waxa uu Ilaahay uga jeedaa heesaha, lahwa alxadiid waxa weeye heesaha uu uga jeedo. Ayaa wuxuu leeyahay dadka qaar baa heesaha intay gataan u gadanaya, sababtay u gadanayaan ee heesaha kan loo qaadayana waxa weeye in Ilaahay jidkiisa lagu hor istaago. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo. Waxaa kaloo ka mid ka ahaa, insha Allah taala waan soo gebagabeyn doonaa iminka, tanaan kusoo gebagabeyn doonaaye, in ay rasuulka usoo bandhigeen, subxaan Allah, ay usoo bandhigeen in uu caabudo sanamyadooda hal sano, iyaguna ay caabudaan ilaahiisa hal sano, inay hal ilaah ay la caabudaan sanad, isaguna nebiguna uu caabudo sanamyada hal sano, ay wada caabudaan. Oo waxaa ka mid ahaa raggaas Asad ibnu Cabdilcuza ninka la dhaho oo madaxdii Quraysheed ka mid ahayd, Waliid ibnu Mugiira ayaa ka mid ahaa gaalkaa weyn, Umaya ibnu Khalaf gaal kaloo weyn, Caas ibnu Waa'il, gaaladaa waaweyne madaxda ah ayaa waxaa ka mid waxay nebiga usoo bandhigeen in uu sanad uu caabudo sanamyada, iyaguna ay sanad caabudaan, ama uu nebigu aqbalo sanamyadani inay ilaahya yihiin, ayaguna ay la caabudi doonaan ilaaha keliga ah ee aan wehelka lahayn oo Allah ah subxaanahu wa tacaala. Marka Allah waxa uu soo dejiyey Suurat Lkaafiruun oo waxa uu ku yihi: qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaad ku tidhahdaa Muxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwiinan gaaloobay, laa acbudu maa tacbuduuna, war waxa caabudaysaan ee sanamyadiina aad Ilaahay keyrkii caabudaysaan anigu caabudi maayo. Subxaan Allah.
Walaa antum caabiduuna maa acbud, aniguna waxaan caabudaya idinkuna caabudi maysaan, oo idinkan diidayba dee Ilaahay xaqa ahaa diiday. Ugu dambeyn aayadda ugu dambaysa waxay leedahay Suuratu Lkaafiruun: lakum diinukum waliya diin. War idinkuna diintiina haysta, aniguna waliya diini, diintaydan aniguna haysanayaa. Anigu markaa diinta iyo sanamyada ay ugu yeedhaysaan waxaad ku tidhaahdaa: Maxamedow, anigu caabudi maayo, idimana soo jilcaayo, ee Allaha keliga ah ee aan wehelka lahayn ee Allah la dhaho magaciisa, subxaana Allah, ayaan caabudayaa keligii. Intaasi insha Allahu tacala haddayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wallahu aclam wabillahi towfiiq.